Sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka, diyaarado ayaa xalay saqdii dhexe duqeymo ka geystay deegaano hoostaga Cadakibir oo qiyaastii 20 kiiloomitir magaalada Cadaado kaga toosan dhanka bari. Deegaanka ayaa waxaa ku sugnaa dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, lamana soo sheegin xaddiga khasaaraha duqeynta ka dhashay. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, dowladaha dagaalka ka caawinaya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab midna kama hadal duqeynta, cidda lala beegsaday, khasaaraha iyo nuuca diyaaradaha fuliyey. Dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa afartii bilood lasoo dhaafay ku dagaalamayay deegaano ka tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle oo teedsan bariga webiga Shabeelle ilaa xeebta Badweynta Hindiya. Qorshaha dowladda ee ah inay Al-Shabaab kala wareegaan deegaanadan oo muddo 15 sano ka badan ka talinayeen ayaa la kulmaya iska caabin xoogan, waxa ayna u muuqataa in dagaalku sii daba dheeraan doono. Duqeymaha ay fuliyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay si wadajir ah u fuliyaan dowladaha taageera ciidamada Soomaaliya ayaa ah mid ka mid ah awoodaha ay dowladdu ku tiirsan tahay marka ay timaado la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Muddo 2 bil ku dhow ayuu madaxweynaha Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta sarsare ee dowladdu ku sugan yihiin Dhuusamareeb oo xarun u ah Galmudug si ay abaabulka dagaalka si dhow ula socdaan, taas oo muujinaysa in dalku uu ku jiro xaalad dagaal, isla markaana ay adag tahay in la saadaaliyo halka ay wax kusoo dhammaan doonaan.